Dabaaldega 18-ka Mey, ciidanka qaranku Laascaanood u maraya 18-ka Mey. Been ku sheegnaa, waxaan leeyahay weli 18-kii Meyna way soo dhowdahay. Reer shacabka reer Laascaanood, laamiyada hagaajiyo. Shacabka reer Laascaanoodna mid baan leeyahay: waraada Laascaanoodna waa Somaliland, Somaliland baa weligeedna maamulaysa. Iminkana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka Mey wuxuu marayaa adeer Laascaanood. Shacabkana waxaan leeyahay aad iyo aad baad idiin salaamaynaa, kulley way isu xiisnay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidaha TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad naga daawanaysaan, waxaynu ugu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay in xuska 18-ka May ay ku mari doonaan magaalada Laascanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland fariintaa culus ayay hawada ay noo soo mariyeen. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kalay fariin ay u direen shacabka Laascanood. Waxay ku yidhaahdeen: isku diyaariya xuska 18-ka May, maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland marka ay maqleen wararka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhacdii adduunka ayaa ka yeedhay. Ninkii Firdhiya wuxuu ku jiraa aan ooyey albaabaday xidha. Magaaladii Laascanood ahayd ayaamihii ugu dambeeyey yaa waxaa laga arkayay diyaargarow xoogan iyagoo ku jiraan shacabka Laascanood. Dabaaldega xuska 18-ka May waa laga dareemay magaalada Laascanood. Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Laascanood bay ku marayaan xuska 18-ka May, maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland waa loo quusgoynayaa. Ninkii Firdhiya wuxuu ku jiraa aan ooyey albaabaday xidha. Shacabkii Laascanood waxay soo ogaadeen runtii iyo xaqiiqadii iyo waaqicii dhabtaha ayay soo ogaadeen. Shacabka Laascanood waxay taagan yihiin: Somaliland wax noo dhaama annagu heli mayno, Somaliland yaa weligeed baanu ka tirsanaanaynaa, ayay taagan yihiin shacabkii Laascanood. Shacabka Laascanood sacab beena iyo durbaan beena waxaa looga tumay xagga iyo magaalada Muqdisho. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Shacabka Laascanood wixii been lagu akhriyaba oo been loo sheegaba uu Firdhiya habeen iyo maalin been ku akhriyo, uu Xasan Sheekh sawir beena magaalada Laascanood kula galo, marxuunka yarna buuri madhan uu ka kireeyo, yaa shacabkii Laascanood way soo ogaadeen. Shacabkii Laascanood waxay taagan yihiin: Somaliland wax noo dhaama annagu ma helayno. Baabacdaa timamay ka soo bixi? Waa maya, soo maha? Midda kale, Laascanood amni darro ayaa ka taagan, xaalad amni darraa ayaa ka taagan magaaladii Laascanood hayd. Magaaladii Laascanood hayd habeen iyo maalin waxa ka dhaca dilal ayaa ka dhaca. Shacabkii waxay u darsadeen ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee difaaci jiray ayay u darsadeen. Huwantiibaa habeen iyo maalin madaxa u duubanaysa dadkii shacabka oo ku laynaysa magaalada Laascanood. Shacabkii Laascanood runtii iyo xaqiiqadii iyo waaqicii dhabtaha ayay soo ogaadeen. Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duulaanku ma aha shacabka Laascanood keliyaata, duulaan waxay ku yihiin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland bay duulaan ku yihiin. Huwantu iminkay dhowdhowdahayey yaa haysu soo dhiibto, xidii kale dabka ayuunbaa loo siraadi doonaa, sidoodii dabka ayaa la saari doonaa. War Laascanood waar waa Somaliland, cid allihii cid ka bedeli karta oo haba yaraatee ma jirto. Baabacdaa timamay ka soo bixi? Waa maya, soo maha? Laascanood weligeed waxay ahaanaysaa Somaliland. Shacabka Laascanood waa reer Somaliland, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Fariintaa culus bay direen. Waxay yidhaahdeen xuska 18-ka May, maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, yaa waxaanu ku maraynaa Laascanood ayaanu ku maraynaa. Shacabka Laascanoodna waxaan leeyahay isi sii diyaariya, isi sii diyaariyo. Xasan Sheekh yaanu been idiin sheegin. Xasan Sheekh isagii baa dawarsanaya. Ninka Xasan Sheekh dawarsi la aaday ka war waa Firdhiya. De Firdhiyow, badha saabka gobolka Sool ayaa lagaa dhigayaa, iska kaalay baanu ku leenahay. Meesha wax alliya waxaad ku haysaan oo haba yaraatee ma jirto. Dhulbahantays adkaynunbaa dilaysa mooyaane, xaalkiisu wallaahi u bilaahi oo tallaahi.
Allow sahal weeyaan. Laascanood inay dadkii gaajo ugu dabar go'aan oy ciidda iyo dhagxaanta ay cunaan in yar bay u jiraan. Somaliland jannaad ku haysatay, cid allihii cid idinla hadli jirtay oo haba yaraatee ma jirto. Sida boqoradaad ugu noolaydeen. Soomaalidu waxay ku maamaadaa midho aad gacanta ku haysato midho geed saaran looma daadsho. Dhulbaante isagoo janno ku haysta qacmaha ayuu wuxuu doontay hanfi iyo beel iyo beentii Xasan Sheekh ayuu doontay. Dhulbaante sawir beena iyo buuri beena waxaa lagaga kareeyey magaalada Laascanood. Inta loo yimid oo lala galay ayaa Irelis ka tegay. Mashaariic hadday noqoto, hadday horumarin noqoto, waxaaba waa laga reebay. Hadday dhaqaalo noqoto, ninkii Firdhiya uu yaaba yahay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa yaa ninka aad kabahaaga ka tolanayso horta kabihiisaa la eega. Bal ninka ay dawarsi ay Dhulbahanta ula tegayaan mama eeginba horta kabihiisa. Xasan Sheekh isagiibaa dawarsanaya, isagiibaa magaalada Muqdisho ku baktiya Xasan Sheekh, oo hantidii ummadda habeen iyo maalin dhacaya, oo masaakiintii yaryarayd ee shacabka ahaa cagaf habeen iyo maalin sidaa u gelinaya. Dhulbahanta garan maayo yaa meesha u roon iyo meesha u xun. Horta Dhulbahanta ma kala yaqaano. Dhulbahanta Somaliland ayaa horta idiin roonay. Maanta Laascanood inay magaalooyinka kale ay la tartanto yaa sababteeda lahaa? Somaliland. Dhaqaalihii Somaliland baa ku dhan magaalada Laascanood, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto biyo, hadday noqoto light, hadday noqoto isgaadhsiin, hadday noqoto horumar, intaba waa mashaariicdii Somaliland. Hal mashaariic oy ee federaalka Soomaaliya ay ka qabatay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, miyay jirtaa? Waa maya. Marxuunka yarunbaa been la sawiro beena la galay Dhulbaanto mooyaane, wax aliyo wax kaloo ay meesha ay ku hayaan oo haba yaraatee ma jirto. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland toos baa loogu quusgooyey sanadkaa maanta. Way yaaban yihiin. Yaa war Somaliland way tagtay oo way dhaqaaqday. Cid aliyo cid hor istaagi karta sanadkaa maanta Somaliland oo haba yaraatee ma jirto. Soomaalidu waxay ku maamaadeen biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Aakhirka halka la iskugu imanayo ee la iskugu soo biyo shubanayo waa Somaliland. Cid kasta oo Somaliland ka hor timaadana gacan birac ayaa lagu qabanaya. Cadowgu wuu badan yahay. 18-kii May dabaaldegii baa lagu jiraa. Yaa waynu dabaaldegaynaa, dhanna cadowga ayaynu iska eegaynaa. Qacmooda jir baa guul lagu gaadhaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay la shaqeeya ciidamada Somaliland, hadday noqoto ciidanka biliiska iyo hadday noqoto ciidamada kaleba, ha lala shaqeeyo. Qof kastaana waa sirdoon. Bal waxaan idiin hayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo fariin culus yaa hawada u mariyey shacabka Laascanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay taagayiin xuska 18-ka May, waxaanu ku mari doonaa magaalada Laascanood. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Dabaaldega 18-ka Mey ciidanka qaranku Laascaanood u maraya 18-ka Mey been ku sheegnaa. Waxaan leeyahay weli 18-kii Meyna way soo dhowdahay. Reer shacabka reer Laascaanood laamiyada hagaajiyo. Shacabka reer Laascaanoodna mid baa leeyahay, waraada Laascaanoodna waa Somaliland. Somaliland baa weligeedna maamulaysa. Iminkana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka Mey wuxuu marayaa adeer Laascaanood. Shacabkana waxaan leeyahay aad iyo aad baad idiin salaamaynaa. Kulley way isu xiisnay.
Waa idinka arkaya, waa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo fariin culus hawada u mariyey shacabka Laascaanood. Waxay taagan yihiin 18-ka May waxaan ku xusi doonaa oon mari doonaa magaalada Laascaanood. Ninkii Firdhiye wuxuu ku jiraa aan ooyey albaabada ii xidha. Qacdii adduunka ayaa laga yeedhsiiyey cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee soo majeestayaasha yaa sanadkan 18-ka May waxay ku marayaan magaalada Laascaanood. Huwanti way yaaban tahay, huwanti argagax ayuu horta hadalkaasi uu ku noqday. Shacabka Laascaanood waxaan leeyahay isdiyaariya oo si fiican ugu sii diyaar garooba xuska sanad guurada 18-ka May, maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waana xuskii 35aad ayay Somaliland ay u dabaaldegaysaa oo Somaliland ay xusaysaa. Xuska 18-ka May xusihii hore wuxuu kaga duwan yahay aqoonsiga. Doorkan ciidda iyo dhulkuba sidaas ayay u dhaqaaqi doontaa. Ilaahay caafimaad qab maalintaas haynuugu gaadhsiiyo 18-ka May.
Shacbiga weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo aad joogtaan waxaan leeyahay dabaaldega, cadowgana aragti dheer aanu yeelano. Soomaalidu waxay ku maamaada nimaan waxa jooga garan waxa soo socdana ma garto. Marka aragti dheer aynu yeelano cadowgeenna oo ciidankeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu la shaqayno. Qof kastaana waa sirdoon. Shaqadeyna aynu qabsanno, ciidanka aynu garab siino oo ciidanka aynu la shaqayno, oo nabadgelyada inagu qeyb weyn baynu ka qayb qaadanaa, aynu ka qayb qaadanno. Waynu dabaaldegaynaa, nabadeennana adeer qacanbiraynu ku qabanaynaa. Qof kastaaba adeer nabadda ha ilaaliyo. Cid kasta oo nabadgelya darro wadana qacan biraa lagu qabanaya. Shacabka waxaan leeyahay shaqadiinii qabsada. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdiwoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.